Aniga ciyaar walba sababta hadda u guuldareysanayo,
Ha.
waxaan ogaa meeshan adiga kuu diran wax ka keenaysid, adigaan ku dirsanaya ani.
Anina wax waa keen waa.
Maya, waa keentay, waa dadaashay ee gloveskaasa ku ciilay.
Yeah, also I feel like inay laga qaldanaayo gameka hadduu glove la'aan ahayn. Ani waxaa aaminsanahay bilowga la isku sheegaa. Haddii wax la sheegin bilowgana wax walba dhiga waayo, fasaxaa tahay, wax laguma sheegin, soo maahan?
Laakiin
Marka waxay dhaheen dhalinyaradeena wiilasha markaas la ciyaarna glove la'aan elimination ku ciyaarnaa. Ani ma dhalinyaradiina kamid ahaa ku dhahay, ma fahamt? Maalin walba maan la ciyaaraa ma weligey mana la ciyaaray elimination? Maya. Marka idinkaa iga qaldanoo bilowga maadan ii sheegin, waana niga degayaa, buuq ma sameynayay, laakiin la socda camal waa iga qaldantiina ku dhahay.
Wax fiicanaa samaysay haddaa adiga sabartay. Ma ogtahay marmarka qaarkooda guuldarada ma ahan wax noloshaada istaajin kara, laakiin ogow guuldarada waxay sabab u tahay mar walba guusha. Taas waay. Marka adiga weligaa waa guuleysan jirtay, hal marood guuldareysatay.
Yeah, ani waa waxaa iska dhahay okay.
Inta koob adiga gurigaaga yaala haddii la xisaabiyo iyo inta guuldaro adiga kugu dhacda haddii la xisaabiyo, koobkaaga tiro ma lahan, laakiin guuldarada waa hal iyo labo.
Yaa iga dhista. You too, adi xitaa.
Maya, aniga guuldarada yaraanteeda igu bilaabatay. Aan mar walba waxaan jeclaa inaan guuldaraysto.
Maxaa saas u dhahday? Maxaa saas u dhahda?
Sababtoo ah guuldarada hadday ku horumarto ee guusha ku dambeysa, nolosha midda ugu fiican waaye. Hadday guusha ku horumarto oo guuldarada ay ku dambeyso, waa midda ugu xun nolosha. Dad badan ay ku dhacda markiino, dad badan oo bilowga hore nolosha guuleysta, haddana markaa aragta aa la yaabaysa, dhehaysa qof hebel khatar oo ahaan jira, laakiin hadda maxaa ku dhacay? Marka waxaa fiican guuldarada inay ku horumarto si guusha ay kugu dambeyso. Aan taasaa aaminsanahay, adigana?
Yeah, the same. Markaa fahansiisay xogahay waa aragtaasaas.
Misdhehaynin hal eray adiga aa dhahday ayaa gabadhan quruxda badan wax badan aad ku fahansiin kartaa. Aniga ma ogtahay marmarka qaar waa isku mahadceliyaa. Waxaa laga yaabaa qof qaar ama dadka qaar in adiga halow aad dhahdid inay muddo badan sugaayeen. Anigana waxaa nasiib u yeeshay inaan adiga kula sheekaysto. Ma ogtahay marmarka qaarkooda hadalkayga waxaa qurxiyo adigana dee hor fadhisid. Hataa adiga hor fadhin lahayn, aniga baabajiye ma ahaan lahayn, hadalkaygana qurux ma noqon lahaynba. Makuu geeraaraa caawa?
Yeah.
Horta geeraar ma fahmaysaa geeraarka?
May.
Geeraar waa erayo oo laisku aadiyey, la qurxiyey, loogu talagalay qalbi wax fahmi kara, loona diraayo fariintan inay tahay guushii uu qofkaas ka gaari lahaa koobkaas uu raadinayo in uu qaado, ama ammaan saa u taqaanid. Ammaan ma taqaanaa? Markaan ku dhaho kale waa qurux badan tahay, haa, waa qurux badan tahay, saana taka oo laakiin eraya laga dhigo laisku aadiyey.
Compliment.
Weligaa qof geeraar ma ku tiriyey?
May, laakiin gabay maa la lahaa.
Gabaygana waa gooni, geeraarkana waa gooni, way kala duwan yihiin.
Gabayaa lii tiriye, but kan kale may.
Gabaygaas wax ma ka xasuusataa?
May.
Ha, gabayga wuu adag yahay, aniga xataa ma qaban kari gabayga.
Gabayga wax yaraa ka xasuustaa, of course, like, but ma rabo inaan sheego.
Ii sheeg hal erey, wax le ka dheh. Af Soomaali caadi le ku dheh.
Maya, I don't think gabay ahayd kaas.
Af Soomaali caadi le ku dheh, af Soomaali caadi le ku dheh.
Maya, markaa fikiray heesay ahayd, gabay ma ahayn. Hees liiqaa jiro waa.
Gadaala ka ogaato miya?
Ha, hata markaa soo fikiray.
Qofkaas wuxuu ahaa qofka dunida ugu nasiibka badan, haddana ugu nasiibka xun. Ma raba inaan kasii hadlo. Soomaalida waxay dhahdaa wax tagay tigsimad ma lahan. Tan hadda taagan waa muhiimadda.
Yeah, wax tagay baa lagu fikiray.
Aniga ha ahaato wax lasoo dhaafay ama ha ahaado qof haddaba usoo socdo qalbigaaga, waxaan ogahay qof kasta noloshaada nasiib u yeesho inuu yahay qofka ugu nasiibka badan adduunyada. Taasaa aaminsanahay ani. Ma og tahay marmarka qaarkooda hadday gabadha qurux badan tahay, dabeecad aysan lahayn, nolosheeda waa qabyo, quruxdeedana waa qabyo. Marmarka qaarna waxaa arkaysaa qof aan dhammaystirnayn oo iska haddaa aragtid
Qabyo yani waxaa waaye qurux khasaartay.
Haa, camal ah ma aragtay oo haddana Dabeecad fiican leh, dadkao dhanna ay jecel yihiin. Ma arkinoo qof waxaa arkaysaa waxba aanan haysanin, dadkao dhanna ay jecel yihiin, iska ag joogaan maanta dhan, ma taqaannaa?
Sax.
Bini aadamkao dhan waxaa qurxiya waa dabeecadda.
Sax. Yeah. Personality-ga.
Yes, adiga waxaa leedahay dabeecad dhammaystiran. Weligii waa maqli jiray qofka bini'aadanka mar walba noloshiisa waa qabya. Hadduu qurux helo, dabeecad ma haysto. Hadduu dabeecad haysto, jir fiican ma haysto. Hadduu jir fiican, dabeecad iyo qurux isku helana, micnaha noloshiisa waxbaa ka maqan. Laakiin waa markii ugu horeysa aan arkayo bini'aadan horteeda fadhiyo oo dhammaystiran, haddii ay noqoto bishimo, haddii ay noqoto sanqaroor, haddii ay noqoto gacmo, indho,
Yaa waa kaas?
isteelkaaga.
Yaa qofkaas?
Miyaarad ma ku dhowdahay?
Ha.
Soo qabo.
Ma la soo qaadi kara, laakiin waa mid inta taala.
May, mid yar, mid yar ma helay?
Waa la helaa, yes.
Soo qabo.
Aad ma rabtid inaad isfiirisid?
No, kala fur, dhinac kale ujeedi. Waa kaasaa qofkan ka hadlaya wejigiisa.
I knew that is.
Ha.
Oh my days, guys, qorta, qorta, qorta the notes. Commentiga dhan waxay soo qoreen, yacni qof walba buuggiisa soo qabto.
Sababtoo ah
You know?
Dadka commentigaaga joogaa.
Yeah, ay kana waxay qorayaan.
Horta ma ogtahay Horta ma ogtahay markii labada qof xiriir uu dhex maro oo haddana aysan haysanin asxaab garab taagan, waxay wehel ka dhigtaan hirka badda ayaa u sacbatumaayo.
Waxaa idhaahda leeyahay wada qorayaan.
Mawjadaha badda ay kicinaysana waa burulerkii daarmayay. Haddii cirka daruuro uusan lahaynna, waxay noqonaysaa gogashii ama meeshii ay hoosgeli lahaayeen markii labadaas qof axdiga, ballanta ama nidirka ay wada gelayaan ama xiriirka jecelkaba uu meesha ka bilaabanayo.
Yeah.
Laakiin hadda noloshan casriga ah aanu joogno way ka duwan tahay taas. Waxaad helaysaa saaxiib adiga kula talinayo, haba ugu horeeyo ChatGPT amaba ha ugu horeeyo qof asxaabtaada ka mid ah, ama iskoolkaas la dhigataa ama isku xaafad aad tihiin. Markaa leefka soo geshidoo kale, waxaad haystaa saaxiib kuu soo qoraayo haddii aad saxan tahay iyo haddii aad qaldan tahay iyo haddii wax xun kugu soo socdaan, haddii wax fiican aa heshidba, kuwa kuu sacbinaayo, ku dhahayo waxaan way xun yihiin, ka istaag, waxaan way fiican yihiin, sameey.
صح.
Intaas asxaabtaas haysato, waxaad ogaanaysaa adiga noloshaada inta ayaad taagan tahay, agagaarkaagana geesahaaga oo dhan iyagaa taagan. Wax kastoo soo socda iyaga ayuu ku dhacayaa, adi xataa kuma soo gaarayo. Laga yaabo wixii iyaga ka soo batay inuu adiga ku imaado, taas wax xanqariifir xataa kuu geysanaynin.
صح.
Aniga aaday iga nasiib badan yihiin dadka adiga aad agtaada jooga wehelka ku ah, aaday iga nasiib badan yihiin. Aniga marmarka qaar waxaan is dhahaa, commentiley ma ka mid noqotaa si fariintaa u qortay ee kugu akhriso? Aniga waxaan jeclahay markaad akhrinayso qofka fariintiisa, waayo qof nasiib badan waa bishimahaaga kala furmaayo. Inaad qof bishimahaaga u kala furto waa wax aad u adag oo aan la samayn karin.
صح.
Qof walba hadalkaaga ma helaayo. Markaad neefsanaysid waxaad u malaysaa aniga nolosheedaba inay markaas dhaqaaqayso. Markaad neeftaada celisid waxay noqonaysaa qof neefta lagu celiyo kale ama sanka gacanta laga saaray. Aniga wax kastoo aan dhahaayo inaan iska dheh u dhahayo ha u malaynin. Waxaa jira buug ku qoran qalbigayga. Markuu adiga ku arko oo keliya ayuu furmayaa, markaad ka maqantaana wuu xirmayaa. Cashirada buuggaasay ku qoran yihiin. Waxaan is dhahay haddii aad warqad ku qorto, hadduu roob imaado guriga soo galo, buuggaas wuu qoyayaa wuuna baaba'ayaa cashir ku qoran. Waxaan is dhahaa haddii guriga meel aad ku qarisidna qof amuu imaadaa uu xadaa. Saas ajligeeda erey walbo aan ku dhahay qalbigayga ayaan ku qoraa, qalbigayga ayaan weydiiyaa, ma u qalantaa ereygan? Ma dhihi kartaa? Ma ku aamini kartaa? Wuxuu ileeyahay haa, qofka keliya aad ku aamini kartid waa iida, qofka keliya aan ku kalsoonahayna waa iida. Qalbiga inuu qof kuu furo sida buugii oo kale aad u akhrisid waa wax dunida aad ugu adag. Aniga waxaan kuu furay qalbigayga, waxaan kuu dhiibay qalinkii buuggaas aan ku qoray. Haddii aad ii saxiixi lahaydna way ii dhacan lahayd, saxiixaasna waa ilaalin doonaa. Ii saxiix. Waa xariistay.
Mar walba waxaa cusub day ka daa, laakiin wallahi waa inaan kuu sacbiya. Every night war cusub waaye, like wixii aa mar soo sheegtay ma ku celisid.
Waa sababta waa la yaabanahay, waa isweydiiyey xalay.
How?
Hadda leefkaagaa fiiriyey, leefka soo gelinaa umalaynaa xalay.
Mase habeen horaatay ahayd?
Waqti xunaa soo gala.
Haa, adiga waqtigaas adiga aan imaaday, safaraa ka imaaday, waa fiiriyey live-ka, ma soo gelin.
I think waa jiifta.
Live-kaaga Live-kaagaa fiirinayay. Fiideoga ugu dambeeya repost aa maaragtay, repost aa dhahay.
Okay, thank you.
Okay, waxaan la sheekeysanaya sawirka fiideoga stop intaa dhahay, adiga intaa taagantaa sida inaan TikTok joogo kala kula sheekeysanayay. Waxaan diyaarinayay erayo, ma aqaana sababta.
Okay.
Aniga
Mar walba miyaa masoo xalay bis?
Maya, mar walbo 22.
So hadalka ma iska sheegtid?
Live-kaaga waa imaada.
Waa hadalaa soo diyaarisay.
Maya, kama wada taas. Inaan sawirkaaga fiiriyey xaloo keliya ma ahayn, laakiin waa i weydiin kartaa su-aasha kale oo ah inaan erayada dhahayaa.
Yeah, hadalka live ku dhehaysid like inta ka keentay mar walba kala nooc waaye.
Weligay ma diyaarinin, wallahi kaftankuuma dhahayay.
Okay.
Si reality kugu sheegaya, ma jecli waxaan kasoo tagay inaan dib ugu laabto. Waxaan jeclahay si aan u guuleysto inaan hore u socdo. Haddaan rabo adigoo kale inaan helo, waa inaan caddeeyaa, waa inaan ku tusaa, waa inaan ku dareensiiyaa. Jaceylka ma jaceylkayga ma arki kartid, laakiin waa inaan ku dareensiiyaa caraftiisa, quruxdiisa, kalsoonidiisa, qiimeyntiisa, qadarintiisa, soo dhaweyntiisa, xiriirkiisa, farxaddiisa. Intaas marka laysku soo wada koobo, waxay kusoo biishubanaysaa qiimeyntaada oo lagu daray kalsooni. Ma ogtahay markaad raashin karinaysid, haddaadan biyo haysan raashinka ma karin kartid?
Sax.
Wax kasta markii aad soo diyaarsatid waxay u baahan tahay biyo ama saliid.
Sax.
Aniga wax kasta haddii aan soo diyaariyo, waxa qurxin lahaa nolosheeda waa adiga. Ma ogtahay mikrofoonkan wuxuu ku shaqeynaa koronto, taleefonkan wuxuu ku shaqeeyaa jaajar, laakiin qalbigayga wuxuu ku shaqeeyaa adiga quruxdaada. Waa daacad gabadhan. Gabadha markay daacad tahay nolosheedu way qurux badan tahay. Qalbiga markuu nadiif yahayna waxaad ku qorto weligiis iskama tirmaayo. Weligaa qalbi nadiif ah ha dhaawicin. Dardaarankaasaan ku siinayaa. Tusaale ahaan, waxaad isbarateen gabar, waxay ku dhahda waxaa tahay jecelkayga ugu horeeyey. Ereygaasoo keliya ha fiirinin, waxay ka wadaa buugga qalbiga qofka ugu horeeyey ee wax ku qoray.
Sorry, aa kola soo gala.
Aniga adiga laba shay nagama dhexeyso. Labada shay makuu sheegaa? Raaligelin iyo mahadcelin. Haddaa i raaligeliso waxay noqonaysaa inaan qalad galay oon weligay dib kugu soo laabanaynin. Haddaa ii mahadcelisidna waxay noqonaysaa qof axsaan kuu sameeyey, axsaankiisana aad u gudday. Labadaasba maraba inay nolosheeda soo marto. Wax kastoo aniga aan ku dhahay waa waajib aniga i saaran. Wax kastoo dhankaa ka imaadana waa waxaan ku qanacsanahay. Xitaa bishimahaaga haddii aflagaada ii soo maraan, aniga waa ku qanacsanahay. Iska badaa inaa i raaligeliso.
Oh my God. Oh my God.
Waxaan ka sheekeynaya intaa maqneed.
Don't Wallahi you
Intaa maqneed waxaan ka sheekeynayay dhalinyarada u faa'iideynayay. Waxaan dhahay haddii gabar ay ku dhahdo waxaa tahay qofka ugu horeeyay nolosheeda aan jeclaado, jeceloo keliya iyada kuuma sheegin, waxay kuu dhibtay qalbi aanan weligiisa lagu qorin erey. Xarafka ugu horeeya adigaa ku qori doono. Waxaa la dhahaa alifkaaga qaldamay albaqradaada ayuu dhibaateeyaa. Haddii gabadhaas jecelkaaga ay ku guuldaraysato ama wax qaldan ee dhankaaga kala kulanto, ha u malaynin inaad adiga burburisay oo keliya jeceel iyo jeceel isku imaaday, ee waxaad burburisay qalbi kalsoonidiisa, waxaad dhaawacday bishimo adiga ku aaminay, waxaad istaajisay neef adiga dartaada u dhaqaaqaysay, waxaad sahayda ka jartay qalbi fariintaada oo keliya mar walba hawada u soo marayay. Markay telefoon kugula hadlaysa gabadha, xataa haddii ay baahan tahay ma dareemayso. Waxa ma cuntay markaa dhahda, ereyga ugu horey ku dhees waxaa mataqaanaa? Haa, waa cune. Adiga wax ma cuntay, xataa haddii ay baahan tahay. Adiga haddaa dhahda maya, waxay ku leedahay bax wax cunta, leefkaan iska dhig, energyga iska dhameynin. Waxay og tahay qofka ugu badan oo hadlaa adiga inaad tahay. Iidana waxay aaminsan tahay qofka ugu badan wax dhegeysanaya inay iida tahay. Ma og tahay adduunyada waxaa lagu duceystaa qofku dhegeysto Ilaahu ii sahal. Haddaa heshid qof adiga ku dhegeysto, waxaa tahay qofka dunida ugu nasiibka badan. Qof aan u dulqaadan karin adiga hadalkaaga oo dhibsanaya dadka qaarkood oo ku dhahayo inaan dhegeysta ma rabo hadalka, Iga dhaaf.
Maxaa ka ag sameynaa?
Maya, tusaale ahaanaan ka wadaa, xataa saaxiib haddii aad leedahay.
Nacab animaba la saaxiib lahayn.
Yes, laakiin haddaa heshid, ka waran qof haddaad qaldan tahay iyo haddaad saxan tahay ba ku dhegaysanayo?
Dahab waa.
Oo ku dhahayo haddaad guul dareystay, haddaad guul dareysaninba, mar walba waa guuleysanaysaa ku dhahayo, ku dhiirigelinayo. Weligay Allah xataa ma kufaysid. Ma ogtahay biniaadanka cunuga markii uu yar yahay dhabta hooyadiis isagoon kasoo degin socodka ma baran karo. Anigana haddaadan gacanta iga qabanin, jecelkayga hore uma socon karo. Sidaan ayaa gacanteeda ku qabatay. Maya, dhibaato malaha, waaba qabatayba.
Markaa arkin aad joogto.
Cadowaa soo noqday. Hadaaye waxay tiri waa seexanaa.
Who?
You.
Ma ku dhihi, waxaan ku dhahay imikaan, waxaan ku dhahay imikaan soo galay baan ku dhahay lifeka.
Okay.
Xayga nabi aniga.
Waan soo dhawaabaa.
Haddana haddama soo gashay mar labaad.
No, markii eg, markii hore life aan soo galay ka dheh, waan ka baxay, waan kusoo noqday, no.
Okay, adi mar kastaan kusoo qaban, hadda lay soo gashay.
No, hadda markaa kadib ma ka bixi, waan ku jiraa, laakiin de goormaa ku dhawaan seexana, maxaa beeniga sheegaaday?
Maya, anaa raba inaad seexatid.
Maxaad u seexinaysaa?
Waa ii seexini aniga, waa sabab wax dhan makaa qasaya. Waalaykum salaam saaxiib, wax dhan makaa.
Maya, aniga weligay, maya, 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 cagaliga ku salaama. Aniga weligay kuma fikirin inaad wax iga qasaysid.
Waay, waa ii seexini marka.
Qofka wanaagsan wax ma qaso, waxbuu qurxiyaa. Ma ogtahay dhakhtarka markuu dhakhtarnimada baranayo, uma baranayo inuu wax haleeyo ee wuxuu u baranayo inuu wax hagaajiyo.
Okay, sax.
Adigana dhakhtarkaasoo kaleetaa tahay.
Sax. 22.
Weligaa jecel maku soo maray 21?
Yes, 21.
What do you do? Maxaa samaynaysaa? May, may, ani weli
Fix it up, xijaab kale waxaas.
Oh. Baabajima maqlaysaa? Ani weli waa yaraa, may.
Adiga waxaa ilowday miyaaradaada inay ku hor fadhiso.
Oh yes, sorry.
Miyaaradaada xataa markaa xanaaqayso.
Good, I'm not dhexdhexaad here. Just maadaama keen ciyaarayo. Like,
They're taking the piss, the comments.
Ma ogtahay taraxadda adiga kuu saaran 22?
Huh.
Quruxda iyada taraxadda ma soo saarayso quruxdaada ee adigaa waxaa soo saaraysid taraxadda quruxdeeda. Qof kale haddii loo xiro sidaan kuma noqonayo.
Guys, yaa Fiiriyeen.
Thank you.
Astaghfirullah alcadiim.
21.
Kuwa u baxo waxaan ku dhihi lahaa joog ha bixin.
Life kusii jiraa.
Aniga haddaa awood u lahaan lahaa.
But waa kusii jiri karaa xogaha kale, but like dad ma ku jiraan oo lala ciyaaro. Haddii la intaa kugu ceshtay noqonaysaa boring waay taas.
Maya, ani xaggayga Aniga xaggayga borinka ma ahan.
Dee qof la ciyaar maanta.
Aniga xaggayga waxay ka tahay.
Oh sorry, Taas ma ka wadin.
May, waa dareemoyaa tiimkaagan ka hadlaya. Game waxay jecel yihiin different game ay jecel yihiin.
Kala nuuc Yeah.
Yes, laakiin tiimkaaga qaar ka mid ah saaxiibadeeda way jecel yihiin aniga xataa.
Yeah.
U sheeg anigana waa jeclahay. Aniga haddii la dhaho TikTokan inta cimrigaa ka dhiman yaa jeclaan lahayd inaad la ciyaartid daqiiqad walbo, saacad walbo, minute walbo, bil walbo, isbuuc walbo, sanad walbo?
Hal waxaa ilowday.
Qofaan dhihi lahaa he.
Second walbo.
Waa mahadsantahay. Waa sababtaan kuu leeyahaybo hal far keliya wax ma qaban karto.
Shanta faraa loo baahan.
Iskaashiga dhammaanay ku fiican yihiin si ay hadafka u gaaraan. Marka ana adigan ku dooran lahaa inaan kula ciyaaro. Adaa hal ciyaaraa ka hadlaysa ma waayo ma lagugu caajisaayo, waa sheekeynaysaa, waa qosley, waa booboodey, waxaasoo dhan farxadaa samaynaysaa. Dadka kale hadday 100 qof yihiin xataa ana ma arkin hadda gameka markii la ciyaara dadka la ciyaara dhan inay harharaanaan jeclahay. Adi bas aa soo baxdeed.
Saax baaba ku salaamaya.
Waa kaa qaade.
Baaba, caawa challenge culus baan ku wadaa saaxib.
Kow.
Gabadha 22 la dhaho gamerada runtii aad iyo aad u adag, wallahi billah, maasha Allah, allahumma baarik. Weli waxaa ku jirta gabdhaha gamerada ugu adag Soomaalida. Hadda mar dhaweyd nasiib baa kaga soo baxay maahana, laakiin wallahi saaxib, she's too strong, allahumma baarik.
Thank you, Ashqar.
Muna waa ku salaamiya ninkaa ma adag ma joojinaaye.
Waa kaa qaad Baabajey 22 nine.
Meesha noo wata soco.
Hi, Mona.
Waay 22 waan ku hambalyaynaya, wallahi billahi. 22 waxaan ku leeyahay, you did good, amazing. Gabdhaha waxa tago cajiibsan Soomaalida. Wallahi
Haye, shabee soo gaabinaya, aniga sheekadaad ii wadda ii sheegay.
Waan soo gaabinay, baaba, istaji hal mar.
Haye, wate.
Laakiin gabadha Munada ugu qoran tahay faan bay Nafti Ilaahay naga jirta caawa ka wdhe.
Laa xawla walaa quwwata. Kow.
Baabajey waxay tahay gabdhaha anaa ugu laacibsan. Waxaan ku walaalay afar qof baa ku daawataa, annaga oo dhan baan haysana Soomaali dadka caankataan nahay nagu laacibsan, waana 22. Wallaahi billahi carigee hal mar game bas baan la soo ciyaaraya. So waxaan isla caladay 22 chance hayso ama awoodi karayso gabadhan hal game bas la ciyaarto hadday awoodi karto weeyaan.
Waan awoodaa.
Thank you so much, Muna. Haye.
Like idinka ma ciyaaraysiin oo?
Ma annaga ku way daawanaynaa, way daawanaynaa.
Okay.
Nabiil bas la ciyaara.
Way fiican tahay.
Hal bes baaba, hal mar u deg, saaxib.
Haye.
Adaawanayna hal mar.